Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka oo kordhiyey ciidamada sugaya ammaankooda kadib markii la hor istaagay ama Xalana loo diiday xalay mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalku inay gudaha u galaan. Dhaqdhaqaaq xoogan oo Jimcadan saaka ee ka socda Muqdisho ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Suldaan TV. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu xalay raaligelin ugu tegay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo beesha caalamka u gudbiyey dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaas ku saabsan. Somaliland waxay la kulantay diidmo qayaxan oo ku aadan aqoonsigeeda. Warbixin ayaan idin haynaa. Dowladda Soomaaliya, waa dowladaha Soomaaliya iyo Masarna, Addis Ababa ayay kulan ku yeesheen. Maxay kaga hadleen kulankaas? Waxaad ku daawan doontaan warkeena subaxnimo ee Suldaan TV. Haddii aad ku cusub tahay barteena Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah. Sidoo kale la wadaag saaxiibada kale macluumaadka halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilowne.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xiisadda siyaasadeed, waa xiisad siyaasadeed ee ka taagan caasimadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ay kordhiyeen ciidamada sugaya ammaankooda, taas oo ka dambeysay kadib dhacdadii lagu hor istaagay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo doonayay habeenkii xalay ahaa inay gudaha u galaan xerada Xalane, halkaas oo ay shir ku lahaayeen mucaaradku. Warar laga helayo ilo ku dhow mucaaradka ayaa sheegaya in tallaabada lagu xoojinayo ilaalada hogaamiyaasha ay timid kadib markii cabsi la xiriirta amniga iyo kalsooni darroha ay ka dhalatay dhacdadii xalay ka dhacday Xalane. Taageerayaasha mucaaradka ayaa ku tilmaamay arrintan mid siyaasadeed oo si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo hogaamiyaasha mucaaradka. Subaxnimadan saaka oo Jimca, Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale gaadiid ciidan iyo ilaalo dheeraada oo lagu arkayo agaarka hoteelada iyo goobaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxaana warar hordhac ay sheegayaan in maanta uu dhici doono kulankii xalay ka baaqday oo ay doonayaan inay ku lafaguraan arrimaha la xiriira ajandaha shirka iyo goobta uu ka dhacayo. Dadka siyaasadda iyo amniga odarasa ayaa aaminsan kulanka maanta inuu noqon doono mid kor waa mid go'aamin doona ama go'aamo culus laga soo saari doono, kaas oo ku aadan tallaabooyinka ay qaadi doonaan oo haddii lagu xadgudbo xuquuqdooda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqooda. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka ayaa lagu cambaareeyey go-aankii dowladdu ay ku hor istaagtay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, dowladda oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay inay mas-uuliyiintan ku xadgudbeen hanaanka amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War qoraal oo kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri: saacaddu markay gaarto 5ta galabnimo wixii ka dambeeya lama ogola in gudaha garoonka lala galo gaadiid hubaysan. Taas ayaana keentay in mid ka mid ah irdaha aan laga gelin garoonka madaxdan xilli dambe oo habeennimoa ay doonayeen inay ka galaan, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay diideen. Wasaaradda amnigu waxay ku eedeysay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka, waa Prime Minister Maxamed Xuseen Roble, in ay doonayeen inay ka galaan mid ka mid ah irdaha aan laga gelin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Haddaba door noocee ah ayay beesha caalamku arrintan ku leedahay? Indhaha beesha caalamka ayaa ku jeeda Muqdisho, gaar ahaana iyadoo la og yahay in xarunta Xalane ay tahay goobta ay ku sugan yihiin hay-ado ka socda caalamka. Su-aalaha taagan ayaa ah.
Ma faragelin doontaa sidii loo dejin lahaa xiisadda, mise waxay ka warsugi doontaa natiijada kulanka maanta? Xaaladda magaalada Muqdisho maanta waa mid xasaasi ah, waxaana kordhay ammaanka ama mucaaradku ay kordhiyeen ciidamada sugaya ammaankooda, iyadoo kulanka weyn ee la filayay inuu dhaco Jimcahan maanta ah lagu warsugayo natiijada kasoo bixi doonta iyo go'aamada ay gaari doonaan. Dadka siyaasadda oo darasa waxay sheegayaan in kulankan qodobada ugu waaweyn ee lagu gorfayn doono ay yihiin ajandaha shirka iyo sidoo kale in mucaaradku ay war ka soo saaraan in dowladdu weli ay sii wadato qodobadii lagu muransanaa. Sidoo kale xeeldeerayaasha siyaasaddu waxay qabaan in kulankan lagu lafaguri doono goobta uu ka dhici doono shirka iyo weliba wakhtiga uu qabsoomi doono. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay raaligelin ugu tegay madaxda mucaaradka ee loo diiday inay gudaha u galaan xerada Xalane ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday guriga ra-iisul wasaare hore ama ra-iisul wasaare isaga ka horreeyey Maxamed Xuseen Roble, waxaana halkaasi uu ugu tegay Roble oo dib looga soo celiyey xerada Xalane oo doonayay inuu galo xalay. Xamse Cabdi Barre ayaa Roble u sheegay inuu ka raaligelinayo dhacdadii dhacday, isaga oo sheegay in dowladdu door saliima ay qaadan doonto oo ku aadan adkeynta nabadgelyada mas-uuliyiintii hore ee qaranka iyo sidii natiijo waara looga gaari lahaa kulamada la doonayay inay dhacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu booqasho ugu tegay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Xasan waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Maxamed waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyiintan u sheegay in dowladdu aysan raalli ka ahayn wixii dhacay, isla markaasna uu doonayo in xal kama dambaysi laga gaaro, isaga oo qoraal uu ku daawacay barihiisa bulshada ku yidhi: "Waxaan kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlaha dhammaystirka shirka iyo in natiijo rasmiya oo kama dambaysi laga gaaro arrimaha shirka ee hadda loo madlan yahay." Xamse Cabdi Barre waxa uu qoraalkiisa intaasi kusii daray: "Waxa inaga go-aanka dowlad ahaan inaan xoojinno nabadgelyada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Taas beddelkeed waxaa muhiim ah inaan dardargelino howlaha wadahadallada," ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Somaliland ayaa la kulantay caqabad kale oo la xiriirta aqoonsigeeda. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo shalay kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa soo saaray bayaan ay ku cambaarinayaan aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay maamulka Somaliland. Golaha ayaa muujiyey diidmadooda aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland oo loo aqoonsanayo dal madax bannaan, isagoo mar kale adkeeyey midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa una diidaynaa aqoonsiga ay Israel siisay waxaa loogu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku baaqaynaa in laga noqdo go-aankaas oo lagu yiri ayaa lagu yiri bayaanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Kulan heer wasiiraha oo ka dhacay Addis Ababa ayaa ciidamada caasimadda dalka Itoobiya ayaa lagu caddeeyey in cidna aysan lahayn awood ama sharciyad ay ku bedesho xaduudaha daleed iyo xubinnimo ee Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa si cad loo sheegay in tallaabo kasta oo noocaasa ay tahay mid wax kama jiraan ah oo aan lahayn wax saameyn sharci ah marka loo eego sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar, Doctor Badri, oo guddoominayay shirka golaha ayaa ka digay iskuday kasta oo dibadeed oo lagu kala wiiqayo Soomaaliya ama lagu abuurayo saldhig military oo ay yeeshaan dalal aan ka tirsanayn kuwa ku teedsan Badda Cas, taas oo ku tilmaamay xadgudub, taas oo ku tilmaamay Xadgudub inay ku tahay mabaadi'da madax bannaanida, islamarkaasna faragelinayso arrimaha gudaha ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale xaqiijiyey taageerada joogtada ee Masar ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in halkan uu wakiil uga yahay ama hadalkan uu wakiil uga yahay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Si kastaba haatee, shirka oo ay fadhiyeen dhammaan wasiirada arrimaha dibadda Afrika iyo guddoonka ugu sarreeya ururka ayaa muujiyey taageeradooda midnimada, madax bannaanida iyo wadajireed ee dhulka Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Calanka Somaliland ayaa markii ugu horeysay lagu arkay xarunta golaha waa Golaha Midowga Afrika ee Addis Ababa. Calanka Somaliland ayaa laga taagay ama laga barbar taagay calamada dalalka Afrika ee ka qaybgalaya shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maanta, sida la sheegay. Waxaana arrintan ay tahay wejigabaa xoogan oo ay la kulantay dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga ujeedada Itoobiya ay ka leedahay arrintan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safri doona Addis Ababa, iyadoo dowladda Soomaaliya weli arrintan aysan ka hadlin. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa, waxayna isku raaceen arrin muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan uu shalay ku waa kulan laba geesooda la yeeshay dhigiisa Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Master Badri waa Master Beder. Kulankan ayaa qabsoomay intii uu socday shirka Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya Masar waa Soomaaliya Masar. Labada dhinac waxay dib u xaqiijiyeen sidii ay uga go-an tahay si ambaqaadista iskaashiga qotada dheer ee labada dal. Sidoo kale waxay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqeynta ku aadan isku duwidda diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda iyo amniga, ganacsiga, maalgashiga, arrimaha loo arko kuwo muhiim ah iyo horumarinta danaha labada shacab. Labada wasiir ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la joogteeyo wada shaqeynta dhow ee arrimaha diblomaasiyadda ee ka jirta si loo horumariyo danaha wadajirka ah iyo xasiloonida ee gobolka. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dalalka waa kulankan ay qaybta ka ah waa kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada iyo xoojinta iskaashiga heer gobol iyo heer caalam. Soomaaliya iyo Masar ayaa leh iskaashi ballaaran, iyagoo horey u gaaray heshiisyo dhanka amniga ah. Labada dal ayaa iska kaashaday sii xoojinta kadib markii heshiis dardargelin ahaa ee Itoobiya la gashay Somaliland, taas oo ku aadaneyd in Addis Ababa ay ku u gurato biyaha Soomaaliya. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay baggeena Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah. Haddii sidoo kale aad ka mid tahay saaxiibada halkan saaxiibka inagula ah, muuqaaladan share garee oo la wadaag saaxiibada kale si u gaaro macluumaadka halkan aynu ku baahino.